Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Magaalada Berbera ayaa waxaa lagu waday in dhoolatus military oo Maraykanka uu horkacayo, islamarkaana dowlado kale ay ka qayb qaadanayaan, in uu ka qabsamo ama uu ka dhaco. Dhoolatuskaasi ayaa waxaa hadda wararkan helayna ay sheegayaan in aan lagu qabanaynin magaalada Berbera, islamarkaana halkaasi laga wareejiyay. Maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi wax ka weydiin doona hadduu Eebbaha wadda la ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Jaamac, soo dhowow.
Insha Allah dhow.
Berbera waxaa jira dhoolatus military oo lagu waday inuu halkaas ka qabsoomo. Sahankiisu horey buu u dhacay oo ciidanka Maraykanka xitaa ay tageen. Hadda waxaa soo baxaya warar ku aadan inaan lagu qabanaynin oo laga wareejiyey. Maxay tahay sababtu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ciyaarsiiska military waxaa ka qayb qaadanayay ilaa iyo 20 dal oo adigu dalalkan maaragtay bariga Africa iyo Afrikada Dhexe isugu jira ayaa ka qayb qaadanayay. Waxaanu ahaa mid loogu jima tuuranayay argagixisada iyo maaragtay to ismuujinta Maraykanka ee baddan Red Sea-ga iyo maxaan kale Gulf of Aden, maaragtay in isagu uu ku xoogan yahay inuu ugu muujiyo cadowgiisa, gaar ahaan Midowga Suufiyeeti, aan idhaahda bahalka Ruushka, oo hadda isaga naftarkiisu xoogaa galaangal ah ku yeelanaya Geeska Africa, gaar ahaan dalka Eritrea, oo rajo badan maaragtay to laga qabo in uu saldhig ku yeesho. Yacni wasiirkiisa arrimaha dibaddana uu socdaal ku marayo dalalka Afrika si uu uga gado siyaasadda. Marka waa loolan wejiyo badan leh. Dhinac waxaa laga sheegayaa yacni maaragtay murqa muujinta, maaragtay loo murqa muujinayo kooxaha argagixisada ah ee ka dhaqdhaqaaqa Geeska Africa ama bariga Afrikaba ka dhaqdhaqaaqa ayaa dhinac lagu muujinayaa baa layidhi. Waa loo murqa maaragtay muujinayaa oo inaan maaragtay meeshan annagu ka talino ogaadaa laleeyahay.
Marka Maraykanku wuxuu rabaa inuu awood ku yeesho.
Inuu caalamka, muhiimaddu waa inuu istuso caalamka meeshan inay tahay territory isaga maaragtay u xidhan.
Marka loolan wuxuu kula jira marka Shiinaha iyo
iyo maxaa Ruushka iyo waxaan argagixisada la yidhaahdo. Dalalka marka ka qayb gelaya ayagana xoogaa danaa ugu jira oo maxaan ku idhaahdaa to gacansaar ama iskaashi dhinaca militariga iyo xoogaa dhaqaalaha iyo waxaas.
Sumcad bay u tahay.
Haa, inay Maraykanka dhoolatus la sameeyaan.
Sameeyaan, waa.
Haa, isna qaab xulafo ahaana yuu ka dhigayaa, xoogaagoodana wuu siinayaa. Dowladaha marka noocaasa ee Maraykanka yacni la gala, maxaan ku idhahdaa to ciyaarsiiskan military, dowladaha kale kuma soo degdegayaan oo maxaan ku idhahdaa waxaana suuragala ogow inaanay jirin wax ka dhexeeya iyaga iyo Maraykanka, haddana laguma soo degdegayo.
Marka Maraykan baa loogu yimid.
Haya, demaya waxaa weeyaanba kuwan waxaad isu sheegtaan ma Maraykan bay u sheegi isdhihi moogtahay.
Way ka cabsanayaan.
Way ka cabsanayaan, ma soo aadayaan.
Waa tahay.
Xogo badan. Maraykankuna waxay yar aaminsan yihiin dalalkan Afrikaanka ahee baahan inuu dhaqaale badan siinayo, maaragta sidaana wax badan oo maaragtay fursado ah uu uga helayo inay xitaa macluumaadka iyo xogaha iyo waxyaalo badan ay usoo gudbiyaan. Laguma soo degdegayo.
Waa tahay.
Okay, ciyaarsiiskan muddaa la soo waday howlihiisa iyo qabanqaabadiisa. Ciidamadii Maraykanku meesha way tageen.
Waa tahay.
Dowladaha ka qaybgelaya, dowladda Soomaaliya ka mid ah. Somaliland kama qaybgelayso Soomaaliya iyadoo magaca Soomaaliya wadata.
Marka Soomaaliya matalaysa.
Iyo meesha waxaa tegey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa tegey. Cutubyo ka tirsan ciidamada Danab iyo kuwa maxaan ku idhahdaa to Gorgor iyo yaa la isku daray, ciidan adigu xuur ahoo Soomaaliya ilaa adigu dhowr kuna yaa loo diyaariyey iyagana meesha.
Oo waa kuwii Maraykanku tababaray.
Kuwii Maraykanku tababaray iyo kuwii Turkigu tababaray, labadaba waa loo maaragtay waa loo habeeyey. Agabyadii iyo wixii ay ku howlgeli lahaayeen oo dhanna waa loo dhammaystiray oo Maraykan baa bixiyey. Dowladaha kale sida maaragtay Ruwanda iyo Burundi iyo Kenya iyo Uganda iyo maxaan ku idhahdaa Jabuuti naftirkeeda iyo Sierra Leone iyo Tanzania iyo dalal badan baa iyaguna maaragtay yaa qayb ka ahaa oo maxaan ku idhahdaa to intaa lasii habeynayo, lasii diyaarinayo. Marka dhoolatus la samaynayana, bandhiga ka hor ayaa bilow waxaa lasii sameeyaa ciyaarsiis wadajir ah iyo kuwo kala gaargaar ah Ayaa lasii sameeyaa si ciidamadu ay isula jaan qaadaan. Ciyaarsiiskaasi marka waa cir iyo dhul iyo bad wa. Yacni dagaal baa la gelayaa, guutooyin ciidamaha layska horkeenayaa, cirkiibaa lagu laacdamayaa, dhulkiibaa ciidamo laysaga horkeenayaa, baddiibaa sidoo kale iyagana laysaga horkeenayaa ciidamo. Halkaasaa marka yaa faltanku uu ka dhacayaa, muddaa laga sii shaqaynaya. Howlihii oo dhan way dhammaadeen. Waxaa la soo gaadhay 13-ka bishan aynu ku jirna ee February. Markaas ayaa Maraykanku waxa uu
Marka waa laga wareejiyey meesha.
Ya, waa laga wareejiyey, ha.
Xaggee loo wareejiyey?
Kenya.
Sababta loo wareejiyey maxaa lagu sheegay?
Dee sababta loo wareejiyey waa tahay, horta Somaliland waxay u ahayd wax weyn. Ilaa iyo bishii maxaan ku idhahdaa to October wixii ka dambeeyey, bishii 10aad ayaa uu soo baxay qorshahani. Somaliland aad bay u soo dhaweysay, waa loo diyaar garoobay. Waxaa la yidhi waa aqoonsigii Oo socda.
oo socda.
Waa aqoonsigii oo sidiisii haleeyay. Marba haddii Maraykanku uu yidhi iskaashi military Ha, iyo iskaashiyo, maxaan ku dhahdaa to saaxiibada Maraykanka iyo halkaa dhaqdhaqaaqya ka wada samaynaya, mar haddii la yidhi Berberaba lasoo hadal qaaday, waxaa la yidhi waaba aqoonsigoo bilaa maaragtay, yani okiyaalihiisii wata, laakiin aan kaba qabin.
Berberaan ku sabcin.
Sidaa daraaddeed marba haddii Maraykankii una arkay oo aan soo jiidanay oo indhihii caalamka oo dhanba maanta ayna arkayaan, Somaliland waa guulaysatay, waa la aqoonsaday, muctarif bay noqotay. Waxyaalo fara badan yaa si weyn baa looga hadlay, waana runtii markii dhinac laga fiiriyo tallaabo waxay u ahayd wanaagsan, yacni Somaliland u wanaagsan. Dal aan la aqoonsanayn oo amniya oo xasiloon buu u ahaa horay, laakiin adduunka kusoo jiita xasiloonida iyo deganaanshaha dhinaca maaragtay amni iyo doorashooyinkii ama nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee doorashooyin qof iyo coda in ay ka dhacaan oo haddana ay noqdaan doorashooyinkaasi kuwa laysku waafaqo. Yacni Afrika inta badan kama ay dhacdo axsaabta mucaaradka iyo muxaafadka inta tartamaan muxaafadka laga guuleysto, haddana maamulkii systemka maaragtay mas-uulka ka ah ee hogaaminayay u aqbalo USA wax dhiba. Yacni tallaabooyin aad iyo aad u qiimo badan oo lagu kunyaday horey u qaaday Somaliland. Weliba maamuladu way israad qaadayeen oo maamulkan Muuse Biixi laba doorasho isa saaran buu qabtay. Labadii doorasho uu isa saarayd si gobonimo ay ka muuqato oo mas-uuliyad ay ku jirto ayaa maaragtay to loo qabtay, waana looga guuleystay, waanu aqbalay, wax dhibana iyadoo gacmaha lays haystaa lagaga gudbay. Waxay ahayd wax wax ka bedeshay Somaliland, si weyn wax uga bedeshay oo soo jiidatay dalalka reer galbeedka. Sumcaddii Somaliland ee dhinaca dimuquraadiyadda iyo kor u qaaday. Waxay taasi dhashay in Muuse Biixi lagu soo dhoweeyo, maxaan ku idhahdaa, to Washington, oo uu tago halkaas oo uu la kulmo xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo maaragtay macaahid caalami ah, oo uu khudbado kala duwan ka jeediyo oo halkaasi uu ka dhiibto ama uu ka sheego, maxaan ku idhahdaa, aragtidiisa, yacni Somalilandna uu halkaasi siyaasadeedii ku beecgeeyo. Halkaa heshiisyey Somaliland iyo Maraykanka ay kala saxiixdeen, gaar ahaan xubnihii yani u loobin garaynayay Somaliland iyo macaahidii caalamiga ahayd ee garab taagnayd, inkastoo dee dhaqaale lagu bixiyey. Heshiisyaha halkaa ka soo baxay, heshiisyadii halkaa ka soo baxay buu daba socday kani, in maxaan ku idhahdaa to Maraykanku uu iskaashi dhinaca amniga ah oo iskii ah uu la yeesho, iyadoo haddana aan laga tallaabaynin shuruucdii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya u taallay, oo yacni dowladda Soomaaliya looga fasax qaadanayo in ogolaanshaha marka koowaad ay dowladda Soomaaliya bixinayso. Laakiin markii dowladda Soomaaliya ay bixiso, qaab shaqeedka iyo kharashka iyo maxaan ku idhaha waxyaalaha ku baxahayo oo dhan waa wax Somaliland iyo Maraykanku ay ka wada macaamilayaan ayuu ahaa. Laakiin leesinka waxaa bixinaysa dowladda Soomaaliya. Yani dad baa si kale u arkahaya, moogtahay, oo maxaan ku idhahdaa to ka dhigahayay in wax walba Somaliland ay toos Maraykanka ugala xidhiidhaysa. Maya, ogolaanshaha rasmiga ah wuxuu ku maaragtay ka imaanaya dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaduna caqabad kuma aysan noqoninba Soomaaliya garan. Laakiin markii la yidhaahdo macaamilka ciidamada loo tababarayo Somaliland, kharashaadka ku baxaya, Iskaashiga iyo dhinaca maaragtay xuuraanka iyo wardoonka iyo la dagaalanka argagixisada iyo dee sidaa ay Kismaayo iyo u wada shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, ciidanka jooga ee Danab iyo kuwa jooga Gaalkacyo iyo kuwa Beledolooy jooga, saasoo kale ilaa wuxuu qalab siinayo iyo howlaha uu ku taageerayo oo dhan Maraykanka unbay ka yimaadaane. Dowladda Soomaaliya maantana maxaan haysiinaa ma dhaho. Wixii ciidamada kale ee Soomaaliya uu ku taageerayana waa iyaguna waa nooca. Okay, Somaliland guul weyn bay u ahayd, laakiin Sool baa ciidaysay.
Marka dagaalka Laascaanood baa saameyn ku
Wax walba Somaliland waxay ku weyday Sool.
Waata.
Maxaa adiga kaga hadlay tan yartaa? Wax walba Somaliland waxay ku weyday Sool. Waxaa la rajaynayey oo la qorsheynayey muddo 3, 4 maalmood, 5 maalmooda in lagu soo afjaro dagaalka Sool.
Waata.
Muuse wuxuu qabsaday 5 maalmood, 3 maalmood buu qabsaday. Soomaadan garan. Xasan wuxuu yidhi 3 soomaadan qabsanin, 7 ku dartay, 10 beriga iga soo afjar.
Arrinta xaqiiqda ma hayno.
Soomaada garan. De haay, waa luuqadaha hoose ee lagu wada hadlo waaye.
Waata.
Ma inta bannaan la soo istaagay, waxa rabtay inta Xasan bannaanka soo istaagay inuu yidhaahdo Muuse iga soo afjar Sool.
Taa hoose laftiskeeda dad laga qabaa.
Ya.
Taa hoose laftiskeeda.
Ma tan way caddahay.
Waata.
Dowladda Soomaaliya maxaa door maxay kaga hadashay meesha? Dowladda Soomaaliya ayada ayaa sabab u ah waxa ka socda Laascaanood. Ciidan bay geyn kartay, wax walba u diri kartay. Yam waa lifadan bay ayr u gaabsatay. Dadku caqliga ma laha, dadku xayawaan ma aha, dadku way fahmayaan waxa meesha ka socda. Siyaasadda Soomaaliyana qaabka u shaqeysa waan ognahay. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu Xamar ka doonay? Muxuu u xambaarsanaa arrinta gobolka Sool? Yani meesha xaqiiqda iyo waaqaca yaalla haddii la dhaho la iska leexleexiyo waa goonideeda. Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay ku waayeen marka, yacni awal hore soo jiidashada waxaa kalifayey in yacni Somaliland ay nabad tahay, mandiqadan marka laga hadlayo inay ka mid tahay goobaha ugu xasiloon, goob istiraatiiji ay ku taallo, cadowyo badan oo Maraykanku uu leeyahay, meesha soo bandhigi karta ee laga fahmi karo awooddiisa iyo cududiisa inay halkan tahay. Somaliland dhaqaalo badan baa ka soo geli lahaa, siyaasad ahaan wax weyn bay u ahayd, military ahaan waxay u ahaan lahayd wax aan caadi ahayn bay u ahaan lahayd, oo tababaro ayay ciidamada Somaliland ee kala duwan bad iyo beriba ay heli lahaayeen, inkastoo dee kuwa Soomaaliya ay la qaybsan lahaayeen oo dee ay unahaayeen faraq Soomaaliya ka mid ah, oo wixii loo tababarayo iyo waxyaalaha qaarkood oo kale yacni maaragtay ay inta badan laga yaaba inay iska adkaadaan ogolaansho la'aanta dowladda Soomaaliya. Haddana wax weyn baa Somaliland ugu jirtay. Wax allaale iyo wixii ay ahayd dowladda Maraykanku iyada oo yacni ka duulaysa sida iyadu ay sheegtay dhaqdhaqaaqyada aan xasiloonayn ee gobolka ka socda iyo badqabka shaqaalaheeda, yani markii la yidhahdo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka jira baa la yidhi gobolka iyo badqabka shaqaalaheeda, ayaa waxa ay goosatay baa la yidhi in la wareejiyo oo la bedelo ama loo raadgado, maxaanku idhahdaa to ciyaarsiiskii lagu qaban lahaa magaalada Berbera ee ay ka qayb qaadan lahaayeen 20 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana loo wareejiyey Kenya. Halkaas Sool baa ku gowracday Somaliland. Marka dhegtaa dhiigga loo daray, ma maqashay? Somaliland halkaa dhegtaa dhiigga loogu daray. Muuse Biixi yacni qiimaha uu ugu kacayo dagaal aad bulsho ku qaado nabada oo aad xasuuq u geysato, yacni Maraykanku si dhow bay ula socdaan waxa ka socda Laascaanood. Maraykanku way og yihiin gebi ahaanba sumcaddii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa afka ciidda u geliyey waxa ka socda magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobay baa soo hadashay, waxay yidhahdeen maamul goboleedka, taariikhda waa markii koowaad ay sidaa u yidhaahdaan, Somaliland State of Somalia bay yidhaahdeen. Waa in maamul goboleedka Somaliland ee dalka Soomaaliya uu joojiyo gaboodafallada iyo tacadiyada uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda gebi ahaanba hal mar ay dhulka gashay. Wixii 30 sano iyo siyaado lasoo yabyabahayay Muuse maalin ku weysaystay.
Aada maashada Jaamaco.
Soomaada garan. Dagaalkiina waa lagaga adkaaday, siyaasaddii arrimaha dibaddana waa lagaga adkaaday.
Cunaqabatayn dhaqaale oo maxaan ku idhahdaa dee hadda wax laga goosan baabanan garanaynin yani, laakiin inteeda dhib ugu filan oo sanduuqyadii maxaan ku idhahdaa gaarka u ahaa ee Somaliland laga fiidgarayn jiray ayagana waa la maaragtay waa la dhuujinayaa. Dee meel cidlaan baa marka laysla soo istaagayaa. Hargeysa iyo Laascaanood oo wada tuugsanaya unbaa bannaanka imaanaya, kalena madax bannaan. Muuse wax walba wuu lumiyey, wax walba wuxuu ku waayay Laascaanood, wax walba raggii ugu qiimaha badnaa saraakiisha ciidanka Laascaanood bay ku maqan yihiin. Ictiraafkii Somaliland iyo jamhuuriyaddii barakaysnayd waxay ku maqan tahay Laascaanood iyo ku maqan tahay. Dhaqaalihii iyo xogaagii sunuudda ahaa ee maxaan ku idhahdaa ay gaarka u lahaayeenna Laascaanood baa liqday iyana. Sumcaddii iyo dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo maxaan ku idhahdaa wax walba Laascaanood bay ku weyday Somaliland. Marka ciyaarsiiskaas haggana loo soo wareejiyey, goortii la qabanayana dee lama sheegin iyo inuu maantaba bilowday oo maxaan ku idhahdaa ay sidaa ku qabanayaan. Say dooniba marka ha noqoto, Somaliland dagaalka Laascaanood qiimaha uu ugu kacay Ilaahay unbaa xaalkiisa og iyo ninkii la socda.
Aad baa mahadsantahay Jaamac. Waa hagaag Jaamac maasiya. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Noo soo kaxeeye yani waaba qaracma, anaaba qiiroodaba markaan arkaba. Ka yaaba inaan taan bahashi baangad qaatay inaan dhulbahantaha la aado, sababtoo ah balaayay ka sheekeynayaan. Eeg, waa barwaaqo, waa nabad, xabado kama agdhacayso, lama duqaynayo. Kuwii madaafiicda lala dhacayey, war maxay u hoganayaan, maxay u hoganayaan madaafiicdu bay ku leeyihiin. Ogayey, maxay u hoganayaan madaafiicda? Maa la baabi'iyo, maa la baabi'iyo. Subxaana malakul quduus. Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa dulmiga intaa la eg. Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa gardarrada intaa la eg. Dad masaakiina oo dhulkoodii jooga, war walaalayaalow naga baxa, war walaalayaalow na dhaafa, lagu baabi'inayo, la rabo in lagu dilo, dulmina loogu barooranayo. Waxaan rajaynayaa baroor run ah inay barooran doonaan oo dulmiga cawaaqibtiisa la arki doono.
Aad baa mahadsantahay Jaamac.
Laakiin hadda Laascaanood maanta way deganayd, balaaya yani kama dhicin. Maleeshiyada Somalilandna inay baxayaan bay u eg tahay oo ay tegayaan, sababtoo 72 saacna waa la gaadhay. Guuldarro ay dagaalkii kala kulmeen iyo dhexdoodii oo khilaaf uu ka dhex dhacay oo iyagii birta ay iska asleen oo maanta aynay isu fayoobeen. Intaasaan kuu xaqiijin karaa uun.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Nabadii caana ayaan u rajeynaya iyo inuu la xoolba wadahadal lagu xaliyo. Tan iyo kulan dambe nabadgelya saaxiibayaal.